Qaasim Ducaale Cabdi iyo Xasan Juula Shaakir waxaa laga oofinayaa xad khasaas ah oo loogu xukumay in Janawari 10-keeda ay ku kala dileen Xamarweyne iyo Balcad marxuumiinta kale ah Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abirimo iyo Cali Taliye Cariif. Abirimo ayaa ahaa xoogsato nolosha ka maarayn jira alaabta yaryar ee aagga xaafadaha qadiimiga ee Xamarweyne looga yaqaano jukaatarada. Waxa uu Qaasim u dilay marxuum Abuukar wax ka yar 25 sinti oo dollarka Maraykanka ah. Cali Taliye Cariif oo ahaa bajaajla Balcad iyo Muqdisho isaga xoogsada ayaa isna u geeriyooday xabad aan ujeedda ka dambeyn oo uu iska tuuray Xasan Juula Shaakir. Habraacadoodii maxkamadeed oo si deg dega uu uga jawaabay garsoorka ciidamada qalabka sida si loo ilaaliyo muwaadiniinta ku nool harka dowladnimada ayaa lagu kala xukumay dil toogashaha 15-kii iyo 16-kii isla Janawari sannadan 2023. Maanta ayaa laga oofiyey xadkii khasaasta ahaa Qaasim Ducaale Cabdi iyo Xasan Juula Shaakir, sida uu ku dhawaaqayo toogashada kadib Gaashaala Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaalyaha ciidamada qalabka sida.
Deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani Aabarrimo, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii koowaad 2023. Sidoo kale dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane Xasan Juulle Shaakir, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Taliye Cariif. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, deble dowladda hoose Xasan Juulle Shaakir; 2, deble dowladda hoose Qaasim Ducaale Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa toogashada u joogay ehelka marxuum Abirimo. Adeerka iyo walaalka marxuumka ayaa toogashada kadib ka cabiraya dareenkooda warbaahinta qaranka.
Maanta maxkamadda aad iyo aad aynu qanacsan ninkii oo walaalkayga dilay, Abuukar Maxamed Sheekh Nuureeni, yaa aragtidiisii maa ninka dilin aragtideeda shanteeda saartay. Alxamdulillah, waana arkay ballankeena waa la fuliyey. Guul Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, wax ceeb ma laha dowladda xaggeedii. Ninkii cadaalad inay lagu dilo, cadaaladda wixii dowladda markay wiilka la dili oon dhahay anaga waxaan rabnaa cadaaladda. Cadaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud waa nugu oo maxay yidhaahiin kan nagu ayiday. Maanta waa aragnay maxkamad waxaan sharafta leh guul.
Madaxda garsoorka ciidamada, xeer ilaalinta ciidamada ayaa halkan goobjoog ka ah, waxaana hawshan fulinteeda iska lahaa ciidamada gaarka ah ee Haramcad iyo koofiya casta milatariga. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, tiirka Iskool Buluusiya.